Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ayaa kormeer ku sameeyey dugsiga Sheekh Maxamed Warsame ee magaalada Gabiley. Sidoo kale wasiirka iyo maamulka wasaaradda waxbarashada ee heer gobol iyo heer degme Gabiley sidoo kale ka qayb galay tartan aqooneed ay wasaaraddu u qabatay dugsiyada hoose dhexe ee dowliga ee magaalada Gabiley.
Saddexdii iskuul ee halkan ku tartamay guusha ku raacday iskuulka New Gabiley. Hambalya baan idin leeyahay, hambalya, hambalya.
Markaa waxaanu sameynay iskuul kaste isagaanu markiisii hore tartan ka soo dhex qabanay, hal group baa ka soo baxay. Saddexdii group ee ka soo baxay markii dambe ayaan maanta u qabanay. Markaa waxaa soo baxay maantana iskuulka New Gabiley.
Waa dhiirigelin wanaagsan, aad iyo aad baad u yar idiin salaamaya. Hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay.
Mudana wasiir ku-xigeen, waxaan idinka codsanaynaa inaad tartankaas sii wadaan noona ballaarisaan, waayo waxaa ii muuqday 40 cisho ee ay ku jireen iskuulladu mid walba gaarkiisa dadaalka aan lagu qabanayo tartanka, dadaal badanoo iyo akhris badan baanu carruurta ka arkaynay, gaar ahaan iskuulka aan joogay, kuwa kalena sidaa umaan ka filayaa.
Waxaan ka codsanaa wasaaradda waxbarashada inay noo sii kordhiyaan oo intaa ka kordhiyaan oo ay sii noqoto ugu yaraan 10 dugsi iyaan ka codsan lahaa wasaaradda.
Tartanku wuxuu soo saaraa aqoonta rasmiga ah ee dugsiyadu leeyihiin. Ayaamahanba waxaa ka socday tartamo noocana gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane wasiir, bishii labaad ilaa bishii saddexaad gobolkan waxaanu ka qabanay ciyaaro isdhexgala oo aan u qabanay degmooyinka kala duwan ee 22 kooxood oo qaarkood ka imanayeen 80 kilomitir oo raf ah inaanu halkan keenno oon ciyaaro u qabanno si guul iyo gobolnimona loo kala qaado dugsiyadii sare iyo dugsiyadii hoose, taasoo keentay isdhexgal aad iyo aada u wanaagsan. Tartankii ciyaaraha waxaan u aqoonsanay, mudane wasiir, waxaan u aqoonsanay dugsiga New Gabiley. Hambalyaan leenay, maamulaheedu uu joogaa baan filayaa, isagaa qaaday ciyaarihii, koobkii ugu weynaana isagaa qaaday. Maantana waxaynu markhaati ka nahay oo aynu wada fadhinaa isaga oo koobkii aqoonta qaaday. Waxaan rajaynayaa inaad hawshaa ka soo dhalaali doontaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa ardayda kaalmaha labaad galay iyo kuwa saddexaad galay iyo dugsiyada Sheekh Maxamed Warsame iyo dugsiga Sheekh Tusbaxle.
Waxaan leenahay tartamada la qabtaa waxay ay ku jiraan oo dee laga fahmaya ama laga dhaxlaya waxa waa aqoonta ardayda oo ama isbarashadooda ama aqoontooda oo kor kacda. Wasiir ku-xigeen, sanadkan waxaan malaynaya in iskuullada dawliga ah imtixaanaadkii inay ku guulaysteen, taana waxa u ah in horumarka maanta aynu ka gaadhnay in iskuulladii gaarkaa laga guulaystay.
Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxaa ka go-an oo ka duuleysaa qorshaha horumarinta waxbarashada qaranka ee ku salaysan inay ardaydu noqdaan arday ka dhisan aqoon ahaan, isla markaana lagu dhiirigeliyo, qeyb weyn laga qaato sidii ay waxbarashadooda noqon lahayd waxbarasho tayo leh, loona gaari lahaa yoolka la hiigsanayo ee ahaa horumarinta waxbarashada qaranka. Waxaa iga muuqda halkan dadaal aada u xoogan oo ay ku jiraan macalimiinta iyo maamulayaasha dugsiyadu, oo ay ku jiraan mas-uuliyiinta gobollada u matelaya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaa lagu hambalyeynayaa dadaalka ay wadaan, waxaa lagu hambalyeynayaa geediga adag aynu dooneyno inay dhallinyarteena iyo caruurteena waxbartaan ay dhexda u xidhan yihiin.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa abaalmarino guddoonsiiyey ardaydii u tartamaysay dugsiga New Gabiley oo hantay. Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.